Islaamku waxa uu ka mid yahay diimaha ugu saameynta badan ee taariikhda aadanaha, waxaana uu gaaray dhulal badan tan iyo markii uu ka hana qaaday magaalada Makkah al-Mukarrama qarnigii toddobaad. Mid ka mid ah meelaha ugu taariikhda dheer ee uu Islaamku ka hana qaaday waa dhulka hadda loo yaqaan Turkiya oo horey loo garan jiray Mantaqatu Anatuul. Maqaalkani wuxuu dul istaagayaa sida Islaamku ku gaaray dhulkan, marxaladihii uu soo maray, ciddii keentay, iyo sida uu u beddelay nolosha dadka deegaankan ku dhaqnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Fadlan inta aanan u gudagelin muuqaalka ka hor, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saartid, asxaabtaana aad la wadaagtid, aadna nagu soo biirtid si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena markii aynu soo dhigno barteena YouTube. Aniga dhiirigelin ayaa ii tahay, adigana biidnillaahi wax kuu dhimi mayso. Anatuul ka hor Islaamka, diimihii hore iyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta mantaqadaas. Ka hor intii uusan Islaamku gaarin Anatuul, dhulkan waxaa ka talinaya boqortooyooyin kala duwan sida Rumaanka Bariga ee loo yaqaanay Dowlatul Byzantiya, waxaana si weyn looga dhaqmi jiray diinta Kiristaanka ah, gaar ahaan nooca Giriiga, iyo mid ka mid ah falsafadaha Giriiga ayaa sidoo kale saameyn ku lahaa gobolladaas. Dhulka Anatuul wuxuu ahaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Asia iyo Yurub, taas oo sababtay in ay noqoto goob dagaal iyo isdhaafsi dhaqameed. Bilowgii faafinta Islaamka xilligii Khulafaa ur-Raashidiin iyo dowladdii Umawiyiinta. Islaamka markii uu bilowday qarnigii toddobaad, Khulafaa ur-Raashidiin waxay bilaabeen fidinta diinta iyo xoojinta khilaafada Islaamka. Inkastoo aanay si toos ah u qabsan mantaqatu Anatuul, haddana waxay bilaabeen inay weeraro ku qaadaan xuduudaha Rumaanka. Xilligii khilaafadii Cumar bin Khataab radiallahu canhu, ciidamada Islaamka waxay gaareen dhulka Suuriya, Ciraaq iyo waqooyiga Iiraan. Xilligii Umawiyiinta sanadkii 661aad ilaa sanadkii 750aad, Islaamka waxa uu gaaray meel fog. Waxaa bilaabmay weeraro joogto ah oo lagu qaaday Anatuul, gaar ahaan magaalada Qustantiin ee maanta loo yaqaano Istanbul. Inkastoo aan guulo waaweyn laga gaarin qabsashada dhulkaas xilligaas, haddana waxaa dhidibada loo aasay xiriir cusub oo siyaasadeed iyo mid ciidameed oo u dhexeeya labada dowladood. Dowladdii Cabaasiyiinta iyo xoojinta saameynta Islaamka ee Asia. Dowladdii Cabaasiyiinta sanadkii 750aad ilaa sanadkii 1258aad ayaa xoojisay xiriirka u dhexeeya dunida Islaamka iyo dhulka Turkiga. Inkastoo aysan si toos ah u maamulin mantaqada Anatuul, haddana waxaa jiray xiriir ganacsi iyo mid dhaqan iyo mid diimeed oo u dhexeeya Turkida reer bariga iyo boqortooyadii Islaamka. Qabiilooyin badan oo Turki ah sida Saljuuqiyada ayaa bilaabay inay qaataan Islaamka intii u dhexaysay qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii tobanaad. Saljuuqiyiinta waxay ahaayeen qabiil Turki ah oo asal ahaan ka yimid bartamaha Asia. Markii ay qaateen Islaamka, waxay bilaabeen fidinta diinta iyo ballaarinta dhulkooda. Qarnigii 11aad waxay si xooggan ugu soo duuleen Anatuul kadib guushii weyneed ee ay ka gaareen dowladdii Byzantiya dagaalkii Maladakart ee uu hogaaminayay Alab Arsalaan, kaasoo ku beegnaa sanadkii 1071kii. Guushan ayaa albaabada u furtay in muslimiinta si buuxda u degaan mantaqada Anatuul. Dowladdii Saljuuqiyada ayaa dhistay boqortooyadii la odhan jiray Salaajiqatu Ruum, taas oo xarunteedu ahayd magaalo la odhan jiray Quuniya. Xilligoodii masaajidyo, madaaris iyo xarumo diimeed ayaa laga dhisay Anatuul, taasoo Islaamka ka dhigtay diin rasmi ah oo lagu dhaqmo. Soo bixitaankii Cusmaaniyiinta, Islaamka oo qabsaday qalbiga Anatuul ee Yurub. Kadib markii boqortooyadii Saljuuqiyada ay daciiftay, waxaa abuurmay beelo yaryar oo muslimiin ah. Mid ka mid ah beelihii ugu xoogga badnaa waxay ahayd tan uu hogaaminayay Cusmaan ibnu Ertugrul, taasoo markii dambe noqotay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu waxay qabsadeen meelihii ugu muhiimsanaa ee mantaqada Anatuul sida Qustantiniya sanadkii 1453dii, taasoo calaamad u ahayd dhammaadkii boqortooyadii Byzantiya iyo hirgalka buuxa ee Islaamka uu ka hirgelay dhulka loo yaqaano maanta Turkiya. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxay ahayd mid si buuxda Islaam u ah. Sharciga Islaamka ayaa ahaa kan lagu xukumo dadka. Waxbarashada ayaa ahayd mid ku dhisan diinta. Culimada ayaa door weyn ka qaadan jirtay talada iyo bulshada. Intii ay jirtay boqortooyada Cusmaaniyiinta sanadkii 1299kii ilaa 1924tii, Islaamka waxa uu ahaa udub dhexaadka nolosha. Waxaa la dhisay masaajidyo waaweyn sida masjidka Blue Mosque ee ku yaala Istanbul, jaamacado Islaami ah iyo maktabado ay ku kaydsanaayeen kutubo diimeed iyo kuwa cilmiyeed. Dadka reer Anatol waxay si buuxda u qaateen diinta Islaamka, waxaana abuurmay dad badan oo Suufi ah sida Mawlana Jalaaluddin Rumi oo ka mid ah culummada suufiyada ugu caansan adduunka. Diinta Islaamka waxa ay saameyn weyn ku lahayd nolosha bulshada, dhaqanka, fanka iyo siyaasadda. Burburkii Cusmaaniyiinta iyo qarnigii 20aad. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxay burburtay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana la aas-aasay Jamhuuriyadda Turkiya sanadkii 1923dii, iyadoo uu hogaaminayay Mustafa Kamaal Ataturk. Xilligan cusub waxaa si weyn loo xadiday doorka Islaamka ee nolosha, iyadoo laga mamnuucay sharciyada Islaamka, la xiray masaajidyo iyo madaaris, lana as-aasay nidaam sekular ah. Si kastaba ha ahaatee, Islaamku wuu sii noolaa, dadka badankiisu waxay ahaayeen Muslimiin, waxaana jiray dhaqdhaqaaqyo diimeed oo hoos u socda. Dib u soo noqoshada Islaamka iyo saameynta siyaasadeed. Laga bilaabo dabayaaqadii qarnigii 20aad, Islaamka ayaa mar kale bilaabay in uu saameyn ku yeesho nolosha siyaasadeed ee Turkiya. Xisbiyo diimeed sida AK Party oo hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan ayaa sare u kacay, waxayna qaateen siyaasad isugu jirta secularism iyo ixtiraam diimeed. Waxaa la arkay dad badan oo mar kale bilaabay inay muujiyaan diintooda, iyadoo la dabciyey sharciyadii diinta ka mamnuucayay. Masaajidadii waa la furay, xijaabkii waa la oggolaaday, waxbarashada Islaamiga ahna waa la horumariyey. Gabagabo iyo gunaanad. Sida Islaamku ku gaaray Turkiya waa mid ka mid ah taariikhaha ugu xiisaha badan ee diinta Islaamka. Laga bilaabo weeraradii hore ee Khulafaa ur-Raashidiin ilaa guushii Saljuuqiyada, ilaa boqortooyadii weyneed ee Cusmaaniyiinta, iyo ugu dambeyn ilaa Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga. Islaamku wuxuu ka mid ahaa tiirarka ugu waaweyn ee dhisay dhaqanka, nolosha iyo siyaasadda dalkaas. Inkastoo Turkigu maanta yahay dowlad rasmi ah oo sekular ah, haddana Islaamku waa qayb weyn oo ka mid ah aqoonsiga dadkiisa, wuxuuna sii ahaan doonaa mid door ku leh mustaqbalka siyaasadeed, dhaqan iyo diimeed ee dalkaas. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii muuqaalka uu ku qanciyey, like-ta saar, lana wadaag asxaabtaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.